Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, umuro dhowr oo ku saabsan update-kii suuqa kala iibsiga. Xubinta labaad inta badan waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa update-ka ahaa, isla markaana aada loo hadalhayo. Warkeeni hore waxaa ku jirtay ama ku jiray wiilka lagu magacaabo Julian Araujo, kaasoo anigu aan nidhi 10 milyan bay Barcelona ku dooneysaa, Bournemouth bay hadal kula jirtaa waqti xadirkan. 10-ka milyan dealkana aad buu horumar u sameeyay, sida uu isagu leeyahay Toni Juan Marti, wariyaha la yidhaahdo baryahanba aad markaa xogo badan u keenaya Spain, horumar wacanna ka sameynaya markay timaado ilaha iyo xogaha iyo saxiixda dhacaya. Marka saxiixaasi saas buu isagu noqonayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa jira sheeko kale oo cajiiba oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiyada Ingiriiska. Markaad fiirisid ChatGPT, waa taqaan ChatGPT appkaa waa taqaanaan, dadko dhan way ka wada dharagsanyiin. Markaasi wuxuu soo saaray shaxdii ugu fiicnayd all time Premier League, markaasi greatest marka la eego, waa shaxdii ugu fiicnayd ugu weyneyd marka la eego. Golhaye wuxuu usoo qaadanaya Peter Schmeichel, Neville oo marka dambeed midiga, Terry Ferdinand oo center backyada, Ashley Cole, Steven Gerrard, Roy Keane iyo Frank Lampard, Cristiano Ronaldo, Ryan Giggs iyo weliba afka hore Thierry Henry. Henry dadka garanayo way garanayaan iyo wuxuu u sameyn jiray, markaa nin tegay waayo. Mikel Arteta isagu weli saxiix badan buu danaynayaa, saxiix badan ayuu danaynayaa, waxaan sahlanayn. Weliba waxaa la tilmaamayaa laba ugu yaraan waa raadinayaa, mid haddii uu soo helana waa qaadan doonaa xilciyaareedka, mid haddii uu helo waa ka badan tahay hal xidig oo juhdi uu gelin doono jiri doona, lakin waan arki doonaa markaasi suurtagalkiisu iyo weliba saxiixda uu heli karo. Dabcan bisha Augost waa bil aan sahlanayn. Firi, 9-ka bisha Augost waxaanu soo daawanay furitaankii Olombikada. Premier League 16-ka bisha ayuu isagu bilaaban doonaa, 16-ka bisha La Liga bilaaban doona, 16-ka bisha Ligue 1 baa bilaaban doona, 17-ka bisha Serie A baa bilaaban doona, 23-ka bisha Bundesliga baa bilaaban doona, 29-ka bisha drawga Champions League la samayn doonaa iyo weliba markaasi waxyaaba badan oo muhiima. Drawga Champions League xiise gaara buu leeyahay, si aad la socotaan. Waxaan markaasi inta badan la eegaa bal drawgu iyo siduu noqon doono, mar walba ma sahlana markaasi. Marka waan arki doonaa drawgu isagu, wax badan baan sugi doonaa runtiio. Bisha marka bil cajiibo kubadeed bay noqon doontaa runtii. Markaan eegno Brahim Diaz, naadiye badan baa danaynaya. Marka waxay leedahay ninkan key buu u yahay, fura buu u yahay kooxdu, dadka doonaya iyo kooxaha raba iska hilmaama ninkan agtiisu waxba caano kama cabaysaan. Odagii waxaa jooga markaasi ahaa odagaas meeshii jooga Ancelotti ma ogola in la dira ninkan, aad buu ugu kalsoon yahay baa leeyahy. Kingsley Coman, shabakadda Sky Sport waxay leedahay Nico Williams horta sheekadiis waa soo noolaatay. Barcelona Nico Williams waa soo noolaatay. Haddii Nico iyo Dani Olmo isla qaadatiin, sheeko kale waaybe, waxaa lacag intay keenaysa idink. Hadda waxaan arkayay waa laidiin diiwaangeliyey Hansi Flick. Ha, laakiin shaaftada waxaan ka baxaynaa sheetku waxaa dhahdeen marka la gaaro Camp Nou garoonka markuu furmo, laakiin hadda weli waa dagaalamaysiin, hadda see wax u wadiin. Marka Kingsley Coman ayay rabaan bedelka inay kasoo dhigtaan wiilka lagu magacaabo Nico Williams hadday ku fashilmaan. Hadda marka la wadaadalo way soo bilowdeen, waa laga yaabaa inay wax dhacaan oo sheeko yaab badan isku bedesho. Marka waan sugi doonaa runtii. Real Madrid kulanka superka diyaar buu unoqon doonaa. Marka waxay tilmaamaysaa ninka isagoo kulanka superka ee Wednesday next ama marka hadda Arbacada dhawaan ahayd, Arbacadeedii toddobaadka soo aadan, almost waa caawa Jimco sooma, Arbacada soo aadan waa ciyaari doonaa aya Super Cupka. Ja koobkiisa ugu horreeyay yani waa qaatay. Hade ma yaa kaloo adiga kuwan la loolamay. Marka Nico Williams warka soo baxay wuxuu leeyahay waa diiday PSG, waa iska diiday. RMC baa dhowr, RMC na cilaaqada wanaagsana PSG kala dhexeysa, ma garanayo. Marka wax badan baan sugi doonaayo.
Taariikh weyn ay noqonaysaa haddii labadaas la qaataan oo horyaalkana aad u xiiso u lahaan doonaa. Marka Britico xitaa wuxuu leeyahay Barcelona weli waxay rumaysan tahay. Xala baan idiin sheegay warkan oo warbaahinta TV3 aan kasoo xigtay ee Catalonia laga leeyahay in markaasi boqolkiiba markaad eegtid way adag tahay in la dhamaystiro, laakiin ninka marka Olmo heshiiskiisa iskumaba xeernaba. Barcelona weli waxay rumaysan tahay ninka inay qaadan karaan. Marka haddaysan wax isbedelin waan arki doonaa. Marka waa ka Real Madrid iyo PSG labadu waxay xiiseynayaan canug daayar 18 jira oo Chelsea right back waaba jira, 15 milyan baa lagu iibinaya canugaas. Ingiriiska daayar u ciyaaray, Joshua baa la yihahdaa. Marka waan arki doonaa. Juventusna heshiiska Atalanta ma ogola, qiimo ka badan bay rabtaa, 55 million bay xitaa add-onskii ugu dartay. Bay yihahdeen macal add-ons bay noqonayaan, wax gaar oo kale ma jiro. War waxaa la yidhi saas macquul maaha, si kala weji kale la imaado. Marka isjiid baa jira. Maxim Pier wuxuu go-aansaday inuu ku biiro Dortmund. Dalabaadkii ka imanayay oo Liverpool ay ku jirtay waa diiday inuu ku biiro. Markaasi Maximilian Beier ninkaa sheekadiisuna waa iska soo dhamaatay, waad la socoteen. West Ham weli waxay xiisanaysaa Chalobah iyo Hummels. West Ham waa kala kaci rabtaa. Ninka la yidhaha Julen Lopetegui baa loo dhiibay. Waxaa ugu dhibka badan noqon waa suuragala. Varane 19 baa loo xiray, waad ogtii soma. Como ayaa soo bandhigtay Como 97. Ninkii ahaa De Geana wuxuu ku biray, ku birayaa Fiorentina, heshiiska waa la dhamaystiraya almost. Muddo dheer buu isagu ahaa David De Gea ama De Gea koox la-aan. Sander Berge markii la yidhi Manchester United a ku rabta, yaa buu yidhi Manchester a igeeya teg xaruntada intay ku taallaa buu yidhi, anaa tagayo heshiistaa la saxiixay. Anigu wuxuu leeyahay anigu lii ogolaado kooxaas baan rabaa inaan aado. Marka buuq waa jiraa, laakiin Bergaa soo qaadanay aa rabtaa in City kula tartad Rodri soo ma waqtigooyi baan u dayn doonaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Fabrizio Negorowed buu soo sheegay xitaa Julian Araujo in Barcelona permanent ay u iibin doonto, 10 milyan ay ka heli doonto. Marka faa'iido weyn, faa'iido weyn weliba xitaa Mike goolhayo la yidhaha Chelsea tira badana waxaan idinku balaayay waa soo urursateen kooxdiina hadda wax ka tira badan ma laha, laakiin de squad fiican ka keena, haddii kale qac baa idinka yeeri doonto. Marka waan arki doonaa xogta. Marka Barcelona weli Nico waa nooshahay, haddii la waayana Koeman bay u dhaqaaqi doonaan. Marka Pedri maruu ka hadlayay Olmo wuxuu yihi mataqan aad baan u jeclaystay imaanshaha Barcelona, ninkan way aad baan isu fahmeynaa buu yidhi. Dabcan kooxdan wax badan buu ku caawin doonaa. Marka ninkan Britol baa si rasmi lagu dhawaaqi doona, Barcelona ku dhawaaqi doonta Olmo. Hadal Barcelona Dortmundna waa ka xidigaas baa sheekadiisu ay noqonaysaa. Markaad eegtid Koemanna sheekadiisu way taagan tahay oo haddii ninka imaanin ninkaas baa lagu bedelaya. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyagu ahaayeen. Weliba xitaa maanta waxaa lagu arkay mid kamid a maqaaxida Barcelona, maqaaxooyinka ku yaalla magaalada Barcelona, Dani Olmo oo madaxa soo cadaysta. Marka waan arki doonaa hadday waa helayaan, lakin ani ma qabo inay labadooda qaadan karaan ka dhaqaale ahaan, lakin wax mustaxiila ma jiro. Endrick ma aragtay, waa lagu qoslay maogta. Endrick baa la weydiiyey maalin hore, cunug waa cunug Madrida ku biirtaa la yiri, laakin Lukaku Junior Madrida ku biirtaa la yiri, lakin waa waashay cunug. Hadda Neymar iyo Ronaldinho haddaan ku idhaahdo, Ronaldinho waa sheeko kale soo ma? Neymar ma dhihi kartaa Ronaldinho laga macalinsanaa, Neymar a macalinsanaa. Neymar laacib cajiib u ah, lakin Ronaldinho wax kale u ah, yani waa sheeko kale. Hadda Endrick baa la weydiiyey daraad maalin hore Vinicius Junior iyo Ronaldinho, Vinicius Junior a qaadana kulahaa canugu. Marka canugu ma garanayo waxa lagu shubay, software maa lagu shubay macnaha. Waxaa ka darnayd Neymar iyo Bellingham baa la isba bardhigay. Ha, wuxuu yidhi anigu waxaan qaadanayaa Bellingham. Raphinha usoo galay marka reply, markaas buu ku qoslay. Waryaa wuxuu yidhi ma Neymar iyo Bellingham isba bardhigaysaa buu yidhi.
Neymar de Bellingham canugu waa canug cusub hadda bilow ah, xilyaalo xilyaarado isaga dhan bu waayihiisa waa oo professional heerkiisa caalamiyan ka hadla, top ka ah, kama hadlaya Dortmund xiliyaareed keliya. Lakin Neymar si kasta de iska ahaado, laakin ma isma bardhigi kartid marka la ego. Marka adiga ninkan koob adduun qaado, kan qaado, 30 sano gaar un baa markaas bardhigi karaysa. Marka Bellingham iyo Neymar, wuxuu Neymar Raphinha marka wuxuu yihi, "Waryahay, ma saan ba ahayd? Saan miyaa ahayd?" buu yidhi, inaad inkaaran tahay. Marka waa ka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga.